Tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maraya meel gabagaba ah. Tartan ciyaareedkan wareegga toddobaad ee gobolada iyo maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa isku soo hadhay afarta kooxood ee kala ah Qoraxay, Liibaan, Faafan iyo Jarar. Haddaba saaka ayaa waxaa fooda istiray kooxaha gobolada Qoraxay iyo Liibaan. Ciyaar qurux badan ay labada kooxoodba soo bandhigeen, waxay guushu 1-0 ku raacday gobolka Qoraxay. Sidaas ayayna koobka ugu soo gudubtay kooxda gobolka Qoraxay. Dhammaadkii ciyaarta kadib waxaan u wareysanay tababaraha gobolka Qoraxay iyo qaar ka mid a ciyaaryahanada iyo taageerayaashooda.
Dareenkayga iyo shucuubtayda maanta aad bay u farxsan tahay, maadaama oon iska xaadiriyey fiinaalka ciyaarta, anigoo maanta kaga guulaystay kooxda xulka gobolka Liibaan 1-0. Shucuubtayda aad bay u farxsan tahay, waayo waa dareemi kartaa nin intaasoo kooxood intuu ka soo gudbay maanta fiinaalka taagan yahay oo koobka u bidhaamayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waxaan ku rajo weynahay anigoo ah Laara Cilmi Shariif, koobka gobolka Qoraxay inuu tago Qoraxay Gaaskocaan koobka inaan geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anoo ka mid ah ciyaartoyda gobolka Qoraxay, waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo u soo baxnay kaalinta finaalka. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa TV-ga sida sharafta noo wareysanaya. Waxaana aad sidoo kale ugu mahad celinaynaa taageeraha annaga, shacabka annaga, sida quruxda badan ee uga qayb qaatay ee Muujigele.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Ciyaaro badan baan soo ciyaarnay, ma garanaysaa, tartan adag baan soo galnay. 17 kooxood baa tartanku u dhexeeyey. Marka maanta annaga haddaan final u baxno oo kooxdii koowaad oo finalka usoo baxday aan nahay, dee waxaan rajaynaynaa inaan, ma garanaysaa, meeshanadii aan kasii ambaqaadno guulihii. Ciyaartoydanadana waan ku kalsoonnahay iyo performancega tiimkanaga iyo isku xidhnaantiisa. Ciyaartii ugu adkayd maanta aan ciyaaraynay oo aan la ciyaaraynay gobolka Liibaan bay ahayd ciyaarta annaga noogu adkayd. Oo marka tan unba annaga final noo ahayd ba uma aragna ciyaarta dambe waxba fluctuation badan naguma hayso iyo ma garanaysaa khalkhal badan naguma keeni karto.
Dhab ahaantii waxaan maanta ku faraxsannahay, annaga oo ku faraxsanayn marka horeba inaan annagoo maamul magaalo wadana aan wareegisteeda soo gaarno, inaan maanta finaalka usoo baxno gobolkanaga iyo wiilashanadana aan aaminsannahay. Runtii maanta waxa weeyaan shucuur gooniya oon la soo koobi karin.
Sidoo kale ciyaar dhex martay kooxaha gobolka Jarar iyo Faafan ayaa waxa ay guushu 4-2 ku raacday gobolka Jarar. Sidaasna waxay ugu soo gudubtay finalka, waxaana u fadhiya koobka kooxaha gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar oo ciyaarta kama dambaysta isugu imaan doona maalinta Isniinta gegada ciyaaraha ee magaalada Jigjiga. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.